Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, ummadda walaaladeena geeska, hadday noqoto Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba, waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan baaqan ii soo diraya maanta oo 4 bisha Sebtembar 2022, walaalkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo carliga Ingiriiska jooga magaalada London, oo baaqaas maanta ku saabsan yahay dhowr qodob oo halkan aan iga sheegayo. Kow, marka hore dagaalada ka socda Etoobiya halkay wax marayaan. Marka labaad, baaqaan u dirayo maaragtay qowmiyadda maaragtay Amxaaro. Marka saddexaad, baaq aan u dirayo walaaladeeda Canfareed. Marka afraad, hambalyo aan u dirayo walaaladeeda maaragtay Tigrey, TDF aba TPLF, iyo walaaladeeda kale ee Oromo, OLA iyo OLF. Marka dhegeysi wacan, soona dhowaada, siina share gareeya. Waa very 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 important, waa muhiim, laakiin guushu way dhowdahay. Marka intaanan aan gudagelin, bal ila dhegeysta madaragtay ninkan propagandiska ah ee aad moodid sidii cajaladaha telefoonada maaragtay lagu shubanayo dhegah dhexdiisa oo aan wax kale ku kicin. Qiimadiisuna ma sii dheera, waa $500. $500 haddaad ku shubtid, caaw iyo beritoole muddo maaragtay bila aduu maaragtay ku shaqaynaya. Mar waa Oromo, mar waa Jaarsa, mar waa Tigrey, marna waa Amxaaro, mar Abiye buu raacsan yahay, mar wuu ka soo horjeedaa, mar Tigrey buu raacsan yahay, marna wuu ka soo horjeedaa, marna Oromuu raacsan yahay, marna wuu ka soo horjeedaa, marna madaragtay Soomaali buu raacsan yahay, marna wuu eedeeyaa. Meel aad ugu hagaagtid malo de waxa weeyaan ha waxbaan iloobe. Ha marna Canfar buu sheegtaa oo Jaarsuu ka yimaadaa oo Canfar buu sheegtaa. Canfarna way ku lugo'day, Canfarna way ku lugo'day oo waan ognahay maanta. Canfar inta maskaxda lena way ka dheragsan yihiin. Marka ninkan weligiiba wuxuu iska ahaa madaragtay jaajuus oo beriga TPLF teed wuxuu u jaajuusi jiray maaragtay TPLF ta, uu ka jaajuusayay maaragtay Dari Dhabe iyo Galiile iyo Ayshaca iyo Jabuuti, contrabandku ka shaqaysan jiray. Wuxuu ahaa dadka maaragtay naagaha iyo ragga soo kala dhoofiya. Wuxuuna qornaa qaxooti uu isku dhiibay halkaa iyo Cali Cadde, waa meesha uu ka soo dhoofay, uu lacag uu bixiyey ku dhowaad $10,000 yuu ku qaatay dhoofka uu ku soo baxay qaxootinimo Maraykanka. Maraykan markuu soo galayna qurunkiisii buu dhex galay, daroogadii uu iibin jiray iyo dhila iyo dhilaba. Kadibna halkii baa lagu dilay oo rag madow ay rasaas ay inay khaarijiyaan ay doonayeen. Tii baana u keentay inuu curyaan noqdo. Marka maanta wax kalaba kuma noolo, wax kalaba kuma noolo, isagoo maaragtay cirka eegaya, baabuurka eegaya, kolba gees eegaya, aba maqsin sidii shaydaanka ugu dhex jiro oo wejigiisa siduu yahay laga arkaayo, yuu haddana ummadaha inuu isku dira uu doonayaa, uuna u shaqeeyaa dowladda Jabuuti, khasuusan ninka nabadsugidda Jabuuti gacanta ku haya, Xasan Madoobe. Hay Jabuutina wuxuu nala joogay ku dhowaad ilaa 20 sanood intuuna Maraykan soo gelin.
Marka waa ninkaas oo maanta iska dhigaya activist, laakiin akbar akbar ciyaala suuqa oo gudaafada. Bala dhegeysta cajalkiisa. Meesha waxaan usoo dhigaya maanta wax kale maaha, waxaan usoo dhigayoona u duubay inay taariikhda gasho oo beritole markay TPLF iyo Oromo ay yimaadaan Addis Ababa, waa ragga aan soo dhoweynayno markay yimaadaan Etoobiya. Hadduu lug soo dhigo Etoobiya, uuna Ilaahayna igu sumo, uuna Ilaahayna igu sumo, anoo Aadiis jooga iyo ninkaas magaciisa ku magac dheer Axmed Bashiir, laakiin aan ka yususaya magaciisa inaan sheego, laakiin ku qorta meel Axmed Bashiir. Bal dhegeysta hadalladiisaana. Meesha waxaan usoo dhigay wax kale maaha, in beritoole meel la dhigo oo record inada beritoole Etoobiya kama maqnaanayo de soo ordaba wuxuu odhan waan halgamo, TPLF baan ahay buu odhan beritoolena, Oromaan ahay, Oromuu sheegan haddana mogta. Ha, marna Oromuu sheegtaa, marna de TPLF buu sheegan, marna Jaarsuu sheegtaa. Waxa weyan waa saaqidkaas. Bal ila dhegeysta, kadibna arrimahaynaan galayna hadduu Ilahay. Intaan baan ka dan lahaa, igana gaadhsiiya. Waxaa tiraa Suldaan Cabdulla Dabarkaale dhowaan Addis Ababa kugu sugayaa hadduu Ilahay lahaa. Welcome to Addis Ababa. TPLF iyo OLA oo joogtana indhahaagoo shanaad ku arki. 500 ee lagugu shubtay ay Jabuuti kugu shubatay meel kuma gaadhsiinayso. Dhegeysi waxaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Inta dhegaysan doonta iyo inta dhegaysan labadaba waan salaamay. Subax wanaagsan, subax wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan yaan leenahay. Geeska Afrika kolley dee waa qado malaynayaa. Waa odaygii Axmed Bashiir ahaa oo salaan hawada idiin soo marinaya. Kolley xaaladaha Ethiopia waad la socotaa maan u malaynayaa. Dagaalkii ay TPLF soo qaaday say moodaysay way noqon weyday. TPLF naftayda ilaahow bixi bay taagan tahay hadda. TPLF waa laga adkaaday, si xunna waa looga adkaaday. De kolley waa jabhad iyo dawlad waxay isleynaysaa, isku itaal ma noqonayaan. TPLF maxay moodaysay inay Ethiopia maanta jebin karto oy maaragtay ay itaal u sheegan karto oy maaragtay ay wax samayn karta ismoodaysay, laakiin way noqon weyday. TPLF saad wada ogsoon tihiin propaganda iyo politic iyay ku nooshahay, been iyo hawaawi bay ku nooshahay, laakiin maanta waxbaa ka qabsaday dagaalkii. TPLF waxaa la sheegayaa hadda inay xagga iyo Maqle isu urursanayaan. Xagga Eritreana laga soo weeraray leeyihiin, xagga Sudan baana laga soo weeraray leeyihiin, dhinacan Canfartana laga soo weeraray leeyihiin, dhinac kasta waana laga soo weeraray leeyihiin. TPLF waxay noqotay gabadhii raacday 20-ka nin raacday ee tiri 20-ka ninba way dileen. Ee aabaheed yidhi 20-ka ninba may ku dileen, muuna midna daa ku odhan, mayma odhan. Dee adaa gardarna aabba buu yidhi gabadhii. Dee 20 nin gabadhayda isuguma ayna tagteen, midunbaa odhan lahaa wardaa. TPLF halkaasay taagan tahay maanta. TPLF cid soo dhaweyn u haysaa ay haba yaraatee ma jirto. TPLF waa la wada ogsoon yahay waxayna soo maray maantase, laakiin dagaalkii ay lahayd waad ku guulaysanaysaa oo maarata dowladda Ethiopia aad ku jabinaysaa, way ku jabtay, si xun bayna ugu jabtay weliba. Waxaan leenahay annagu kolley maaragtay wafdi baa maanta jooga, maaragtay ay Maraykan ka socda jooga magaalada Finfinne. Annagu dowladda federaalka waxaan leenahay wafdiga qudhadiisa iska ilaali, wafdiga qudhadiisa in la iska ilaaliyaa loo baahiyay, waayo hoostaa wax lagala wadaa nimanka TPLF. Dagaalkii horeba inay dowladdu ay ka soo baxda ma ahayn Maqale.
Waayo dagaalkii hore waxay Maqale uga soo baxday dowladdu gardaray ahayd. Hadda laakiin taasoo kale yayna dhicin. Difaaca maaragtay nimankan horta kolley waa la hoosaasin baa la wadaa. Wadahadal baa la isugu yeedhi baa la leeyahay. Wadahadalka la isugu yeedhi muxuu yahay? Tii shalay la diiday wadahadal bay ahayd. Wafdiga Maraykanka ka socda ee maanta Finfinne jooga muxuu leeyahay? TPLF tii wadahadal ka jebisay sow maaha? Tii heshiis ka diiday sow maaha? Tii nabadda diiday sow maaha? TPLF-ta wadahadalka loogu yeedhay waa tu sidee ah? Dowladdu xitaa inay taxadar muujisaa loo baahan yahay. Dowladda Ethiopia taxadar weyn inay muujisaa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagugu gaadayaa jira oo maaragtay lagu hoosaasinayo. Ta mucaawanada TPLF horta mucaawano ma helayso ilaa ay miiska wadahadallada imanayso oo ay nabad qaadanayso. Wada mucaawano ma helayso, waayo waxaan mucaawanay bixiyaa la leeyahay baa hub bixiya, hub iyo mucaawano isku dhex jira, qamadi iyo waxa weeyaan baasho isku dhex jirta. Baaburadu weli way xidhan yihiin, maaragta dawa ma galayso, diyaarad ma soo fadhiisan karto, waa la iska celiyey. Kolka annaga dowladda Abiyi waan jecelnahay, maa kolkaas hadlayno. Abiyi isaga qudhadiisu waa dictator yar, laakiin dictatorka wuu dhaamaa iyaga, iyaga wuu dhaamaa. Haddaan la dagaalana waxbaan ka helaynaa, haddaan la dirirana waxbaan ka helaynaa, haddaan cadhoonnana waxbaan ka helaynaa Abiyi. Kuwan laakiin haddaad oydidna wax kama helaysa, hadday lilma kaa daadato wax kama helaysa, way kaasii daadinayaan. TPLF waan wada naqaanaa, cashirkeeda waan baranay, bolitigeedana waan naqaanaa. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah dowladda iyo ciidanku maaragtay difaaca dalka ku jira adkaada, inaad maaragtay sii xajisaan baa loo baahanya. TPLF ሽንቷን መገተር አለበት፣ ሽንት በሽንት መሆን አለበት። Dagaalka aad iyo aad baa lagu gacan sarreeyaa. Maaragtay waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dagaalku waa lagu gacan sarreeya aad iyo aad. Dowladdu shaqo fiican bay ka qabatay. Meelo badan baa la qabsaday hadda, ilaa afar magaalo hadda waa la qabsaday. Maaragtay taraarihii ay ku faarayeenna waa laga qaaday. Maaragtay ምሽጎች ተሰበሩ። TPLF ምሽግ የሰው ቁመት ያለው ምሽግ ፈስ በፈስ ሆነ TPLF። Kolka annaga waxaan leenahay inta u sacabatumaysa dhegaysta, si fiican dhegaysta. Inta u sacabatumaysa si fiican dhegaysta. TPLF dabadeed waa la idiin soo socdaa. Waan ognahay inta u sacabatumaysa, ma ogtahay? Hasha isgaraacda ee cabaadaa la yidhi, hasha iscunta ee cabaada baa la yidhi. Waan naqaanaa hasha iscunta ee cabaada qolada ay tahay, waan garanaynaa. Kuwa maanta le TPLF baan la jirnaa, TPLF baan sidan nahay, maxay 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 banaanbaxaya, waad sugi doontiin. Hasha iscunta ee cabaadaad noqon doontaan. Kolka annagu waxaan leenahay ciidamada maaragtay guusha ka soo hoyey maanta, maaragtay TPLF maaragtay kaadi kaga keenay, aad iyo aad waad mahadsantiin baan leenahay. Waddanka hooya hala difaaco, hala isgarab taago, taasaan u leeyahay. Ta kale, wafdiyada hadda kala socda maaragtay ay Faransiiska iyo Yurubtuna gooniba u fadhiisanayaan. Maraykanku hadda wuxuu joogaa halkaa. Waa la wadahadal ba ayaan samaynaynaa baan leeyahay. Wadahadalka la samaynaya wuxuu noqon doono, I don't know wuxuu noqon doono. Laba dowladood meesha Ethiopia kama jirayso, dowlad kulaata un baa ka jiraysa. Ethiopia laba dowladood marnaba kama jirayso. Dowlad Ethiopia la yidhaha un baa ka jiri, laakiin laba dowladood ma jirayso. Taa horta waa inay TPLF ay iska dhaadhiciso, maskaxdeeda ka dhaadhiciso. Amar inay qaadataa loo baahan yahay. Amarkaas amarkeeda 27 sana TPLF amarkeeda la qaadanayay. Maanta maxay u qaadan weyday dowladda Ethiopia amarkeeda? Ha waxay rabtaa kuwa iyadu dhinacay doonto u riixda inay keenato meesha TPLF. Ethiopia ay iyadu xakunto oo iyadu ay u yeedhisay rabtaa TPLF. TPLF ma rabto Ethiopia ka baxsan iyo gacmaheeda. አሻንጉሊት ነው የሚፈልጉት እነሱ። የኢትዮጵያ አሻንጉሊት ብቻ ነው የሚፈልጉት። 27 ዓመት ከነሱ ትእዛዝ ወስደናል፣ ዛሬ ትእዛዝ መውሰድ አለባችሁ ስንል እምቢ አሉ። ገትረህ ትቆማለህ፣ ድንጋይ ስር ትገባለህ። Annagu waxaan leenahay laba dowlad meesha ma jirayso, dowlad qudaataa jirta oo Ethiopia la yidhaaho. Abiy ha hogaamiyo, nooko nin kaliba ha hogaamiyo. Amarka qaado, ትእዛዙ መውሰድ አለበት። 27 ዓመት ማን ነበር ከአንተ? Maxaad ahayd adigu? 27 sanaan amarkaaga qaadanaynay, Oon kuwa ood na jilcisay, oodna xadday, oodna boobtay. Maanta inaad ay tiraahdo damar ma qaadanayo, maaragtay, wax dhici karaya maaha. Laba dowladna meesha kama jirayso. Dowladda Ethiopia guul bay gaadhay, wayna guulaysan doontaa insha Allah. Waxaan leenahay inta sacabatumaysa isa sii diyaariya. Hasha is cuntee cabaada, hasha is cuntee cabaada, way isgaranayaane. Hasha is cuntee ee cabaada ma taqaaniin? Waa la garanayaa. Ee TPLF u sacabatumaysa waa la iman doonaa, waana la isxisaabin doonaa, taa ogsunaada.
Okay.
Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah dhinac kasta waa laga soo galay TPLF, maaragtay. Horta Maqalo waa la qaban doonaa. Maqalo marka la qabtanayo ciidanku inuu dib uga soo baxa deed maaha, sida loo qabto in loo hayo weeyaan. TPLF meydkeedii iyo dhaawaceedii iyo wixii oo dhan bay guran kari weyday, way yaacday, way kala yaacday, diyaaradaha garaacaya, dhinac kasta laga garaacaya. Halaag baa ku dhacay TPLF, halaag. Kolka annagu guusha waxaan leenahay kolley dowladda Abiyi kolley dee ma wada taageersanin, qayb baan kala hadhaynaa taageeradayada, laakiin qaladka uu sameeyo waanan ku cambaarayn doonaa. Laakiin annagu waxaan leenahay ha laga rido cadowga, ha la isgarab taago. Dowladda Abiyi uu hogaaminaya ha la isgarab taago, cadowgana ha laga rido. Dabadeed waan xisaabinayna isagana, aayar baa la xisaabin doonaa. Maaragtay, aayar durbaanka iska yareeya nimanka TPLF usoo post garaynaya, wax u post garaynayo, iska ilaaliya, iska ilaaliya baasha. TPLF cid u xiistay male, cid un ma cid maadan kale TPLF ma jirto. TPLF dhibaatadeedii un bay nagala tagtay. Ha, maantana waxay cuntay laadahay, baryootamaysa alla abiyaasin bakach bak town town bak kantega. Ha, kolkaa waxaan leenahay insha Allah guul weeyaan, guul aad iyo aad u fiican. Maqala lagu dhow yahay hadda. Maqala waxaa loo jiraa 80 kilomitr baa loo jiraa. You miss TPLF? Why you miss TPLF? አጭበርባሪነት፣ አጭበርባሪነት አይደለም እንዴ? ሌቦች፣ የሰው ገንዘብ መስረቅ፣ የሰው ህይወት መስረቅ፣ የሰው ንብረት መስረቅ፣ ሽሮ መስረቅ፣ በርበሬ መስረቅ፣ ጫት መስረቅ፣ ቡና መስረቅ። TPLF እኮ ያላረገ ነገር አለ እንዴ? ገደሉን እኮ 27 ዓመት። ፋጡማ፣ ፋጡማ ዓሊ፣ ምን ሆነሽ? አንናይ አንናይ ፋጡማ ዓሊ። ስለዚህ ሀገራችን በደንብ ህዝቡ የጠነከረ ነው። ይሄ ፋኖ ምናምን የሚባለው እኔ ወደዛ በለው ፋኖ ምናምን ኢትዮጵያ መከላከያ ነው የምናውቀው እኛ። እናንተ ጥምር ምናምን የምትላቸው እኔ አላውቅም። ጥምር ምናምን ይላል ሌቦች። እነኚህ ሌቦች ዛሬ እንደ እንትን ተኩስ ተከፈተ አሉ። መከላከያና ከነሱ ጋር ትንሽ ተኩስ ነበር አሉ። እኔ በጣም ይገርመኛል፣ በጣም ይገርመኛል። ግን ይሄ ሁሉ ነገር እንጨርሳለን። ፋኖና ምናምን ምን ፋኖ አለ? ፋኖ ያው እንትን አይደለም እንዴ? አህያ እንትን አይደለም እንዴ? ፋኖ ፋኖ ይላል እንዴ? ኢትዮጵያ መከላከያ military ነው ያለው። ጦርነቱ ውስጥ ያለው ኢትዮጵያ መከላከያ ሚኒስትር መከላከያ ነው። ስለዚህ እናንተ ጥምር ምናምን የምትላቸው ወደዛ እንደ ምን ጥምር? Don't waste your time. I got a free time though. Doesn't matter. Doesn't matter. I got free time. Doesn't matter. TPLF አይመጣም። ይሄ ማወቅ አለብን። Aga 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 warhede maxaad leedahay? Warhede maxaad tiri? Aga eega kolka eega waxaan idin leeyahay, afka Ogaadeenkan ku hadlayahay, eega waxaan idin leeyahay TPLF waa jabtay. Waxaa nimanka Ogaadeen waxay leeyahay TPLF baan soo dhaweynaa, mogtahay. Qaar baa saale, qaar baa saale alla Ogaadeen heed naxdinna uma dhinto, silicna uma dhinto. Ogaadeen intii silic soo martay Etoobiya gudaheeda cid ay soo martay ma lahayn. Go'aan bay agada hayaan hadeega sheekadaas ada waa lagu kala tegaada. TPLF waa TPLF ay soo noqonaysaa. Ada TPLF faatixada waa akhrisaa. TPLF waa qabri bay ku dhacday. TPLF qabri bay ku dhacday sax. TPLF ninka usoo cabatumayo You waste your time. Aan runtaan kuu sheegay, Abiyina waan iska dulqaadaynaa, Cagjarna waan iska dulqaadaynaa. Ha, laakiin dagaalka horta in la difaaco weeyaan, kala dambayn in la timaado weeyaan, amar la kala qaato weeyaan. Abigu hadduuna amar qaadanayn, warnan dhaaf baan leenahay saa. Ha, hadduuna maqlayn, warnan dhaaf baan leenahay. Hadduuna maqlana, war dee hay saasaan leenahay. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar hadduuna maqli waayo, warnan dhaaf baan leenahay. Baad dhegeyso, laakiin horta kuwanaa ka horreeya waxaas oo dhan. TPLF horta meelaa lagu hubsado, kolkaa dabadeed wixii dhacdeenna dib baan ugu soo noqnoqonaynaa oon yara xaadxaadhaynaa. Sidaa weeyaan waddanku horta inuu jiro weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay isgarab taagataan ciidanka militariga ee maaragtay difaacaya waddanka, isgarab taagtaan, tuutaa gashataan ood maaragtay isdifaacdaan. Ta laynaga baahaya taa weeyaan. Mustafa Cagjar iyo hadhow baan usoo noqon, hadhow baan usoo noqona Mustafa Cagjar. Kuwan banaanbaxaya ee TPLF baan nahay, TPLF baan taageerayno, nananananana le, iyaga warkooda waa loo imanaya moogta, warkooda aayar baa loo imanaya aayar. Hashay iscunta ee cabaadda ma maqasheen? Hashay iscunta ee cabaadda, yaa intay iscunta ee cabaaddaa baa la yidhi. Haddana iyagu waxa weeyaan hashay iscunta ee cabaadda. Kolka annagu waxaan leenahay waxay qaadayaan male, kii usacabatuma kii kale wax waxay qaadayaan male. Meesha rag baa jooga difaacanaya dalkooda oo maaragtay habeenay dhaar usoo taagan. TPLFna wakaad arkaysiintii silciya saxariirta haysa arkaysa. Ciyaalkii raaba ooye, waa 10 jir waxa dagaal soo geliyeen, 10 jir, 12 jir, shan iyo ka ugu weyn baa 15. Ka waran dhibkaasoo dhan yaa isu keenay? Iyagaa isu keenay, iyagaa isu keenay. Maxaabiista waxay waad arkaysiin magaca ciidanka militarigu ay wareysanayaan, naxdin baa ku dilaysa wallahi bila, way ooyayaan weliba. Naxdin baa ku dilaysa wallahi. Ciyaal 10 jir, waa 10 jir, 9 jir, ma qorigu qaadi garanaya, waxlaynaya. TPLF ciyaalkoodii way ku ciyaartay, iyadaana taqaana hadday ku ciyaartay ciyaalkooda, annaga maxaa naga galay? Laakiin hadda ወርቅ መዝረፍ አይመጣም ካሁን በኋላ። TPLF በፍጹም ወርቅ እኛ ወርቅ አይዘርፍም፣ የእኛ ቡና አይሰርቅም፣ የእኛ ሽሮ አይሰርቅም፣ የእኛ ጤፍ አይሰርቅም። አከተመለት TPLF። ገዋ maali gawaan maal taate Ali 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 maal taate Ali Abdullah Abdullahi maal taate fayyan qabdu maal taate adeero gawaa sii gawaa moo eenyu gawaa? War dhinac kasta waa laga adkaaday. Waraa dhinaca Suudaan baa tiraa, war dhinaca Eritrea tiraa, dhinacaani kaga adkaan male, ma lagaga adkaan male. Dhinac kasta waa la jilciyey TPLF, si fiican baa loo jilciyey. Bitamaasi haabit.
Horta qofku waa kaas, qofkaad dhegaysanaysiin ee magaca la baxay Axmed Bashiir. Horta waa kaa qofku, waa kaas. Been, been, been oo weliba uu qoslayaa oo aad wejigiisa markaad aragtiin wadana Ilaahay ku dhaaranayaa. TPLF waa la jebiyey, halkaa iyo maaragtay Sudan waa lagu soo jebiyey, halkaa iyo Eritrea waa lagu soo jebiyey, xaggaa iyo Canfarta waa lagu jebiyey, halkaa been. Marka waxaa ugu sii daran dadka dhegaysanaya, dadka dhegaysanaya. Bal qofku markuu wax sheegayo, bal wejigiisa eega, structurekiisa eega, afkiisa eega. Dhinacaa buu eegaya, xaggaa buu eegaya, wuu qoslaya, cirku eegaya, kani ku eegaya. Canfarta waan jecelahay, Ciisaha waan jecelahay, kani kale waan jecelahay, anigoo Oromaan yahay, anigoo Tigrey baan. Beentaa buu wadaa, laakiin waa igu shubo, kolba meel baa loo hagaa. Marka Jabuuti, nabad sugidda Jabuuti waxay u hagtay ay dhinac ay ka taakuleynaysaa waa Abiy Axmed, oo isaga marka madaxa loo gelinayaa Cagjar iyo shaqada ay wadaan, ay Soomaali ay doonayaan inay dabka saaraan iyo Canfar yuu ka mid yahay oo uu beentaa u wadaa. Waa wax uuna aaminsanayn, laakiin uu dhurmayo sidii maaragtay Qof maaragtay drogist oo drog ku dhex jira aba drog soo qaatay oo iska hadlaya. Marka isaga intaabaan kaga baxaynaa. Waxaa muhiim ahayd inaan codkiisa iyo hadalladiisa aan meel ku hubsado oo aan beritoole xisaabta uu sheegayay oo annaka nagula xisaabtamayay inaan meel u dhigno. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma imanayaa Etoobiya? Lugma soo saaraya? I don't think so. Halkaabuu maaragtay uu ku baaba'ayaa, qolka uu ku dhex jiro ku baaba'ayaa, halkaa uu khamriga ku cabbaayo, uu daroogada ku qaadanayo unbuu aakhirtaankana ku baaba'aya. Laakiin inuu lug dambe inuu soo saaraya Etoobiya xaaraan bay ka tahay. Hadduu soo saarana dee meel kale ma galaye, maaragtay dee sharcigun baa la marin. Marka hadalladiisu waxbay dilayaan, ummad buu been u sheegayaa, ummad buu isku dirayaa. Waa munaafaq. Munaafaqa la sheegay adduunka uu Ilaahay xaaraanta ka dhigay ninkan baa ka mida, Axmed Bashiir, oo diin iyo miladiisu ay tahay ya maxaad igu shubanaysaa? Wax igu shubtoo waxaa doontiin baan ku hadlayaa. Waa ninka arkaya social mediaga informationka adduunka halka ay dagaaladu socdaan. Waa ninka arkaya Maraykan iyo Yurub maxay maanta uga soo degeen Addis Ababa. Anaa nii sheegaya, anaa xaajada runta ee hoos ahaaneed nila wadaagaya. Waxaa miiska loo soo dhigayaa Abiy Axmed, Demeke Mekonnen, Sahle Work iyo ninka nabad sugidda iyo raggaas taliska maanta Etoobiya gacanta ku haya. Leeyahay waar hadalniima hadhin, dagaalniima hadhin, afarta gees, shanta geesba, from Humera, Welkait, deegaanka Canfarta, deegaanka maaragta Eritrea, intaba waa la soo jebiyey. Abi way soo socotaa, ina TPLF, TDF iyo OLA way soo socdaan. Lalibela saacaddan nila hadlayo waa la haystaa. Lalibela waa deegaankii Amxaarada. Shoorabit waxa ka dhacay waad garanaysiin. Amxaaro iyo dowladda federaalku gamta iska saareen. Dhowr magaalooyin oo ka mid ah yay Amxaara ay tiri dagaalka ma wadi karayni, waan ku baaba'nay, waan ku jabnay, TPLF waan soo dhoweynaynaa. Halkaabay maraysaa. Aniguna waxaan leeyahay, Amara people, yes, you are right. Yes, you are right, 100%. Brother and sister from Amara people, please stop the war with your brother and sister from Tigray and Oromo and go to this new alliance, Oromo and Tigray. Stop the fighting. And you see that. Abiy Ahmed and his regime, Demeke Mekonnen, Sahle Work, or the others, in 3 years, in 3 years, he destroyed all Ethiopia. 3 years is incredible. When you compare the communist time, Mengistu Haile Mariam, 17 years, and this Abiy group, mafia, for 3 years, he make, it's incredible. And also, we are in the last game. Maybe tomorrow, if Amara no stop to fighting to this war, maybe Ethiopia is finished. No Abyssinia. No Abyssinia. For that reason, you must to know that, brother and sister from Amara, I will explain you and I tell you, please, this is war is not your war. It's a shame war. Shame. Shame. Why? Fighting the family and brother, sister from Ethiopian people. Inside, not outside, not the enemy of outside.
And to make alliance with the enemy of Ethiopia, Isaias Afwerki, is not good. It's not good for Ethiopia. For that reason, Amhara brother and sister from Gondar, from Bahir Dar, from Lalibela, and all, stop the fighting. Stop the fighting and tell him to Abiy, you must to go to the jail with the Demeke Mekonnen, with Sahle-Work, with Tiruneh, chief of security, and others, and the general of army. He must to go to the jail. That's to save Ethiopia. Please stop the war. Ethiopia need peace. Ethiopia need salam. Ethiopia need ወደፊት. Ethiopia ትቅደም. That is true. ወደፊት, Ethiopia ትቅደም. Yes, it's a good word. But no, Ethiopia backside and Ethiopia destroyed. No. Listen me carefully, brother. Tigray and Oromo is not your enemy. Your enemy, it is this guy for 3 years make genocide. And this guy to make alliance with the devil criminal Isaias Afwerki and the other criminal in Djibouti, Aq Ismail Omar Guelleh. He is in the power 45 years. 45 years. The criminal Djibouti mafia president. That three, Isaias Afwerki, Aq Ismail, and Abiy group, he must to go out from the East Africa. After that, inshallah, we will get peace and salam, development and brotherhood for all Ethiopian people. Inshallah. Yes. That's my advice, and listen very carefully to save Ethiopia. Because the last game now is under, after God, under the hand of Amhara. Finished. 3 years is enough. 3 years destroyed in all Ethiopia is enough. Assalamu alaikum. Waa ninkaa malqaay. Marka waxaan khabarka nii sheegayaa oo aan nileeyahay, walaalayaal, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, xagga iyo Sudan, Humeera iyo Welkeet iyo dhinacaas Sudan borderkeedii dagaalku weji kaluu yeeshay. Dhowrkan beri, caawa, beritoola, saan dambe, saddexdan beri gudahood ya ciidanka Eritrea iyo Etoobiya gacantaa la marinayaa. Why? Waxaad ogaatiin ciidamadii madaragtay African Union u joogay Sudan iyo South Sudan oo dhowr kun oo qofa oo ciidana, dhowr kun ah oo tababaro fiican heer sare ah oo koloneelo, generaallo iyo qolo walba iskugu jirtay, dhammaantood dhammaantood dagaalka maanta way ku jiraan oo xaggaa iyo Sudan bay ka soo galeen, sababtoo ah markii ay qoryaha iska dhigeen oo ay weydiisteen madaragtay alliance qaxootinimo, refugees in Sudan, oo la qaabilay, maanta raggii waxaa loo oggolaaday inay ka qayb galaan dagaalka ka socda Humeera iyo geeskaas borderka triangle-ka ah, Sudan, Eritrea iyo Etoobiya. Wayna guul fiicanna way wadaan. Waa middaas. Xaggan kale iyo maaragtay dhinacan Eritrea, halkaasuna guul fiican baa socoto. Ciidamadii way ku jabeen, sababtoo ah jabhadihii Canfarta iyo jabhadihii Eritriyiinta oo kaashanaya maaragtay TPLF iyo TDF iyakuna dagaalka si xawliya u wadaan. Macnahaata waxa weeyaan, Humeere marka laga soo baxo xaggan iyo madaragtay Eritrea iyo Tigray borderkeedana laga farxasho oo Badme iyo halkaa iyo Walombesa iyo ay iskugu jiraan, waxaa loo soconayaa aan laba dhinacan ahayn oo layskala qaybinayaa inay Cafar qabato madaragtay Casab iyo Masawac, inay inta kalena ay u socdaan, ay u dhaqaaqaan halkaa iyo Casmara.
Alxamdulilah, waxaad ogaatiin qaybta Canfarta, qaybta Canfarta horto mid baan ku guulaysanay oo khayra. Waa waantii aan ka wadnay odayaasha Canfareed iyo odayaasha Tigreega iyo odayaasha Oromo. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul baan ku gaadhnay. Ha, guul baan ku gaadhnay. Ha, guushaas waa maxaya? In Tigree iyo Canfar ay mid isku raaceen: waan dagaaltamaynaa, dagaalka waan wadaynaa, laakiin xabadda cirkaan tuuraynaa, xabadda dhawaaqaan maqashiinaynaa federaalka iyo Etoobiyanka, dowladda Abiye. Ha, Canfar baa dagaaltamaysa, Tigree baa dagaaltamaya, waa lays hor fadhiyaa, waa lays garaacayaa. Waa technica aad u fiican, laakiin khasuusan ujeeddadu waxa weeyaan lafdhabarku waa in halkaa iyo madaragtay Amxaaro iyo halkaa iyo maaragtay ciidamada Umeero jooga iyo Eritrea waa in dhabarka laga jebiyaa. Laakiin Tigree waxaan halkan ka salaamayaa aan ugu hambalyanayaa iyo Oromaba in ay dib uga joogsadeen dagaalkii ay ku wadeen Canfarta oo halkaa laisku fahmay. Qawda maqashii waxna ha u qaban, way ka socotaa. Tigree alxamdulilah iyo Oromo dagaalka sidii ay markii hore ugu kululayeen way ka joogsadeen, sababtoo waxa weeyaan Canfarna way fahantay, Canfarna way fahantay, sababtoo dee Canfareedhe meeshay ku dhimanaysay maanta way fahantay, wayna maqashay. Waana mid loo baahan yahay in dagaalkii ay moodaya ee sheekadii lagu waday ee la lahaa Tigree baa dhul niga qaadanaya, Oromaa dhul kaa qaadanaysa, sheekadaas awrka lagu kaxsanaya way dhammaatay. Wax kale ee Canfar iyo Tigree isku hayaan ma jiraan, wax kale ee Canfar iyo Oromo isku hayaan ma jiraan, ma jirto. Ee waxay ahayd kanoo kale Axmed Bashiir iyo gruubkiisa iyo propagandiis kale oo lacaga la siiyey unbaa awrka ku kaxsanaysa Canfar oo dagaalkaa madaxa u gelinaysa, waana dagaal maad aragtay aanan khuseyn. Marka Canfar maanta alxamdulilah dagaalka sidii hore way ka joogsatay, wayna sugaysaa inta guusha laga gaadhayo Xumeera, Welkait, Lalibela, lasoo soconayo ilaa iyo Dese, Kombolcha iyo Bati. Intaa marka lasoo qabto Shorobit, intaa marka lasoo qabto, waxa weeyaan Canfar markaas shaarka way bedelaysaa, TPLF bay hore ka raacaysaa ilaa iyo Addis Ababa. Ibaabkana waa la furaya, ibaabka Canfareedna xaaraan bay ka inaan mar dambe sidaan loogu dagaaltamayn. Taas termine. Canfar way ku ilqaadatay, waaya aragnimay ka qaadatay, waa guul. Sababtoo ah Canfarna maanta way arkaysaa in Abiye iyo ragga taliska maanta Addis Ababa lala joogo, loolama joogo nabad iyo nabad baa lasku. Waxaas waa riwaayadda maaragtay kor laga sheegayo ee anaa nii sheegaya. Aadiis wuxuu Maraykanka u joogaa, ay Yurub u joogaan, wax kale maaha. Abiye ka bax meesha, iscazil adiga iyo raggan Demeke Mekonnen iyo dhammaantiinba iscazila oo joojiya dagaalka aad wadiin ee waxashka. Haddaad joojin weydiin, Yurub iyo Maraykan dagaalka si toosa u soo galaya, si toosa iya u soo galaya. Sudan iyo Masarna si toosay dagaalka u soo galaya. The game is over, the game is over. Dhowaan beryahan waxaad malqi doontiin hadduu Ilaahay raa Abiy Axmed oo baxsaday, Abiy Axmed oo iscasilay. Hadduu iscasilo ma joogi karayo, waa inuu baxsadaa. Hadduu iscasilo waa la qabanoo de sharciga laga mari isaga iyo groupka o dhan. Marka iyaka markaas waxay madaragtay qorshahan iyo waxaan oo dhanba ay la wadaan in ay madaragtay ay meelay u baxsadaan ay helaan. Zimbabwe waa la weydiiye oo weydiiday. Zimbabwe Waxay tiri nagu filan intaan gacanta ku hayno Mingiste Haile Mariam. Yurubna way diiday. Dhowrka ibaabee umanka u furan Abiy Axmed iyo gruubkiisu waa dhowr meelood way soo koobantay. Uu shalay markuu tagayay Algeria, Jazair, uu halkaa isaguna uu ibaabka garaacu yiri, maaragtay, anigiyo reerkayga ma lay qaabili karaa? Weli go'aankii muu helin, go'aankii Aljazair, Alger maysin. Laakiin laba go'aan oo loogu ballan qaaday way jirtaa, oo ah Rwanda, Paul Kagame, iyo South Africa. Labadaas iyaku way ballan qaadeen in hadduu imanayo uu dagaalka joojinayo, waan ku haynaynaa meesha. Ilaa intee bay haynayaan? Laakiin marka delegationka Addis Ababa jooga wax kale uma yimin, sababtoo ah Abiy Axmed iyo gruubkiisu 7 bilood baa la waday nabad, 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 oo maalin walba riwaayad la ciyaarayay. Tanzania lagu arkay oo lagu shiray, Nairobi baa lagu shiray oo laysku arkay, halkaayo waxaa layskugu imanayaa Dubay iyo Abu Dhabi baa laysku arkay. Riwaayadahaas way dhammaadeen. 7dii bilood been iyo qurun iyo gudaafidnimo unbuu Abi iyo raggan ay wadeen Demeke Mekonnen, oo ay doonayeen inay hub iyo lacag meel ay ka helaan. Wixii oo dhanna ibaabadii oo dhanna way ka soo xidhmeen. Marka taasoo kale Maraykanku wuu ka dheregsan yahay, United Nationku way ka dheregsan tahay, African Union way ka dheregsan yihin. Marka wax kaloo la isku daalinaya ma jiro aan hayn. Niyow resign, xukunka ka deg, baxsada xaggaad u baxsan kartiin, baxsada. Sababtoo ah raggan TPLF iyo Oromo Addis Ababa way soo galayaan. Marka Addisna laguma dagaaltamayo. Addisna haddaad moodaysiin inaad gubtiin ood baabi'isiin, nima ogolaanayn. African Unionna ma ogolaanayso in Addis Ababa la burburiyo sidii Muqdisho loo burburiyo. Marka halkaabay maraysaa. Waad arki doontiin insha Allah dhowaan Abi oo baxsaday, gruubkaas oo baxsaday, aba la qabtay, hadal ma jiro. Way diideen Maraykan iyo Yurub, Sudan iyo Masar, dagaalka si toosa u soo galayaan. Marka Abi hadduu inuu ku baxsado uu moodayo Isaias Afwerki, sheekadaas way kala go'day oo de way ninkaa arkaya guul kamay gaadhin. Waa toddobaad bay dagaalka wadaan, guul kamay gaadhin. Iyo diyaarado drones meel ma gaadhayaan. Intay haysteen hub iyo intay wax riridayeen way dhammaystiraysaa. Ragga ciidanka cirka ee Itoobiyana Amxaaray u badan yihin, Amxaaray u badan yihin. Iyakuna hubka way dhigayaan, wayna baxsanayaan, meelay u baxsadaanba way baxsanayaan. Marka waxaan ii sheegayaa walaalayaal, khayr baa soo socda, dagaalkuna wuu soo joogsanayaa, ma sii soconayo. Ififilada iyo informationka aan hayo ee maalin walba soo gaadhaya meel fiican bay maraysaa. Guushuna waxay ku dambaynaysaa TPLF iyo OLA. Wax kale oo hadhaya ma jiro. Sababtoo amaad aragtay raggan xukunka haya ee Amxaarada ee maaragtay ee 3 sanadood dalka ku baabi'iyey, 3 sanadood dalka ku baabi'iyey, Etoobiya ma rabto. Qoomiyadaha Etoobiya dhanba ma rabto. Halkaa qoomiyadada Canfarta oo raggaas Samara jooga ay maaragtay ay uu Abiya ku awrkacsanayay yaa hadheed. Qof kale ma jirin. Qof kaloo Amxaare u dagaaltamay ma aragteen? Taliska Jabuuti Abi ma aragteen? Ma jiro, ma jiro. Canfar baheed. Canfarna maanta way gacantii taagtay oo odayaashii waxay yidhahdeen bay yay gaadheen.
Wayna aragtay inay been abuur ahayd. Marka qof dambe u dagaaltamaya ma jirayso. Waa ninkaa arkaya ciidamada maanta ee federaalka ee kumayaasha isdhiibaya, iyagoo dagaalku 2 toddobaad socda isdhiibaya, macal hubkoogii, macal wuxoogii oo dhanba. Marka waxa weyn, dadku way daaleen. Amxaara way daashay, keligeed baa dagaaltamaysa, keligeed baa dagaaltamaysa, way ka daaleen. Marka Amxaara maaragtay Etoobiya marka la eego, Etoobiya iyaa dhisay, iyaa ugu lacag badan Etoobiya, from Gonder, Baxardaar, Addis Ababa, meel kasta. Ragga lacagta le waa Amxaaro, ragga lacagta leh waa Amxaaro. Ragga aan ka shaqaysan karin maanta 3 sanood gudahoodii wax walba ay kaga baaba'een waa Amxaaro. Amxaaro fed up bay noqotay, finito. Abiy waryaa, bax bax, khaayin baa tahay, waa lagu qabanayaa adiga groupkaagaba. Marka halkaa bay arrimuhu marayaan, guushuna way dhowdahay insha Allah. Waxaan baaqayga haddana ugu soo celinayaa walaalayada Canfareed. Canfarey, dagaalka ka joogsada. Canfaray ilmaadeer, dagaalka ka joogsada. Carruurtiina iyo dadkiina iyo waalidkiina ha gubina. Siyaasadda Etoobiya way isbedishay, taliskii xukunkii wuu kala wareegay. Abiye meel aad u raacdiin iyo Demeke Mekonnen iyo ragga xukunka Addis Ababa haya ma jirta. Canfaray, waa lanula goynayaa. Marka dhegaysta Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuxuuna leeyahay: stop. Keligiin yaa Etoobiya oo dhan Abiye u dagaaltamaya, keligiin. Canfaray, war dib iskugu noqda oo fikira. Etoobiya oo dhan raggaas Amxaare ee xukunka gacanta ku haya iyo Abiy Axmed oo sawir qaataa yay Canfar ku baaba'aysaa oo carruurtiina ku baabiinaysa. Waa illogique. Aniga nii sheegay, niga yiri, waar Abiye wuxuu doonayaa inuu State of Cafar iyo State of Ethiopia inuu baabi'iyo. Uu ku leeyahay ma jiraayo dowlado madaragtay madax bannaan oo dalkooga maamulanaya, Cafar State, Oromo State, Somali State, Tigray State, Amhara State, ma jirayso. Hal Ethiopian samaynaynaa, waa la gaari. Aniga laftigeega waan jecelahay one Ethiopia, united Ethiopia, I love him. Laakiin waa goorma? Horta waa ummad maaragtay 400-500 oo sannadood la baabi'iyey maskaxaan, dhaqan ahaan, diin ahaan. De waa in ummadda horta jacayl laysku abuuraa, waa in ummadda laysku keenaa step by step. Laakiin qasab iyo jujuub iyo maaragtay addoonnimo, adduunkii wuu isbedelay. The time is finished, is over. Adduunkii maaragtay addoonnimada, esclavagekii wuu dhammaaday, c'est terminé. Amxaara ma sii wadi karayso. Tigreega beritolo imanaya Addis Ababa iyo Oromadu. Tigreegu wuxuu ku dhacay waa la garanayaa. Tigreegii shalay maaha, khalad buu galay Tigreegu shalay, oo khaladka uu galay waan ka dheregsannahay. Laakiin shalay markii Tigreega laga yidhi ka daadiga xukunka, dee isagoona aan dagaaltimin, isagoo aan dhiig daadiyo, markii dambe faraha ka qaaday, uu yidhi waa kaase Etoobiya maaragtay kaa doonaysin saarta. Horta waa kaa, waa kaa. Laakiin Abiye dhiig baan daadinayaa, dad baan laynayaa, ummad baan isku gubayaa, dad baan isku dirayaa, kursigaan joogayaa, sida maaragtay Isaias Afwerki iyo sida maaragtay Caaq Ismaaciil, waa gudaafadnimo. Taasuna meel kuma gaadhsiinayso. Marka timekii Abiy Axmed iyo gruubkiisu wuu dhammaaday. Canfaray, sidaa ii dhegeysta, wuu dhammaaday. Cadowtinimo iyo caloolxumo beritoole xisaabteeda imanaysa ka joogsada. Beritoole xisaabta imanaysa ka joogsada. Waad garanaysiin See wax u dhaceen Magistu markuu dhacay? Waad garanaysa. Waxaa la yaab leh oo nasiib daraa, raggii shalay tole Mangiste maaragtay kula jiray yaa marka qaarkood maanta ay ka taliyaan maaragtay Samaara, oo ayna ku maskax qaadan, ayna weerarnimo ka qaadan. Mangista Hailemariam markii uu dhacay la wada qaaday oo la geeyey maaragtay xabsiga Sandaafa, oo halkaa dhowr iyo toban sanood ku jireen, kamay qaadan maaragtay experience. Markaabay haddana Amxaaro ku daba xidhan yihiin weli. Amxaaro iyo weli dhiigoogu uu u galay waa Amxaaro oo Canfar baabi'isay. Yes, Canfar yaa dowlad ka dhigay? Yaa magac u sameeyey? Canfarta maanta faanaysa kule dhul baan leeyahay, state baan leeyahay, yaa dhisay oo halkaas soo gaadhsiiyey? Yaa dhisay magaca caasimadda Samaara? In haddii Canfar weligeedba maaragtay waxay ku nooleed maaragtay ay sacata Asacayta oo la baabi'iyey oo si noloshan ku jirnay aan garanayno. Waryaadeen, kibirku ma fiicna, kibirku ma fiicna. Tigre khalad wuu galay, Ilaahay baana khaldamin, waa run, laakiin khaladkay galeen waa laga gooyey. Marka chance-ka labaad ay helaan, Tigreegii hore maaha, Oromana iska badaaya. Oromana 400 oo sinood baa maaragtay lagumaadayay. Marka iyakuna Oromona waa waaye aragnimo oo ummad ay gumaystaan ay baabi'iyaan meesha ma taalo. Etoobiya cusub baa la dhisayaa, waanay Canfar la jaan qaadaa. Kuwa propagandiska ee beenta iyo durmaanka nii tumaaya, Canfaray godkay nagu wadaan, godkay nagu wadaan. Waxaa qayliyaya ee junta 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 ku haya waa kuwa cadowga Canfareed weeyaan. That's the reason. Canfar saaxiib lama noqon karto Isaias Afwerki, Canfar saaxiib lama noqon karto Abiy Axmed, Canfar saaxiib lama noqon karto Caaq Ismaaciil. Laakiin Canfar inta doonaysa inay baabi'iso waa kuwaas. Laakiin maanta Canfar inay u dhimato Caaq Ismaaciil iyo Abiye iyo Isaias Afwerki waa xaaraan. Yes, waa xaaraan. Thank you, brother, thank you. Marka waxaan leeyahay Canfaray, brother and sister, stop the fighting, stop the fighting and make alliance with the Tigray Oromo to take the power in Addis Ababa. Listen my advice carefully. Waxaan ila hadlaya waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo muddo 35 sannadood ku dhowaada nii halgamayey oo xaqa Canfareed u halgamayay afarta geesi adduunka. Waan idin garanaysa. Laakiin maanta maxaa nila hadlayaa oo nileeyahay dagaalkan ka joogsada? Hadduu xaq noqon lahaa waan isgarab taagi lahaa, waan garab joogsan lahaa, laakiin ma doonaya inaan noqdo complice aba maaragtay khaayin ni garab joogsanayo godka nagu shubaya, sidii shalay tolaad arkayseen Jabuuti fruit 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 lalahaa khaayimiintii, oo aad markii dambena aad garanayseen in raggii Canfareed ee Jabuuti ee khaayimiinta ah ay dhabarka niga toogteen, ay raggii khaayimiinta ah oy telefoonada ugu sheegayeen Zakariya iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Barkhad Gurad, halkaabaa dagaal laga qaadaya, halkaabaa la soo galaya, waxaasoo dhan oo Canfar lagu baabi'iyey si inuu Cumar Geele uu u soo galo xukunka. Marka Canfaray, goormaad bislaanaysiin? Goorma, goorma? Halkaabaad soo gaadheen 45 sannadood ood addoonka inuu Cumar Geele aad u haydeen, ood weliba iminkana addoonnimadiisa aad maaragtay ku sii raacaysiin inaad Abiye aad la shaqaysatiin. Halkaabaad doonaysid ninka shalay toole City Ciise iyo Canfar isku gubay ee dhiiggiina halkaas soo gaadhsiiyey, ya ee calanka carruurta iyo dumarkaas u dhiibay maaragtay sare u qaada ee baaba'aa keenay.
Yaad haddana ka garab dagaaltamaysa. Waa khalad, waa mistake. Marka Ilaahay hani garansiiyo, halkaa baan ninkan nagaga baxaya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah. TPLF OLA dariiqii fiicnaa bay ku jiraan, wayna guulaysteen, wayna socdaanna. Dagaalkan ma sii dheeranayo, dagaalkan bil laislama gaadhayo, one month laislama gaadhayo. Addis Ababa waa layskugu iman. Addisna dagaal kama dhacayo. Amxaarana diyaar uma ah, Oromona diyaar uma ah in Addis Ababa in la gubo, diyaar looma. Maraykanna ma doonayo, Yurubna ma doonayso, Chinana ma doonayo, Russiana ma doonayaan. African Unionna, 53-ka dal ee African Unionna ma doonayaan Addis Ababa inay gubato. Marka waa raggan yaa gacanta lagu qabanayaa, way iscasilayaan ama way baxsanayaan. Subax dhowood habeen waad malqi doontiin wuxuu Suldaan Cabdulla Dabarkaale naga leeyahay: Abiy Axmed wuu baxsaday, Demeke Mekonnen way ordeen, waa la soo qabtay iyakoo dariiqa halkaa kasii baxaya, iyakoo diyaaradda qaadanaya. Sahle Work waa la qabtay, baasboorkii Faransiiska la soo baxday. Uma soconayo, uma soconayo, uma soconayo. Tirine nabad sugidda ninka haysta, isagu ciriyo dhul meeluu ku nool yahay lama garanayo, laakiin isagana shaydaan buu raacay. Marka horta raggu halkaa bay ku kala baaba'ayaan. Way noqon weyday, waxaan sheegay halkaas way noqon weyday oo TPLF iyo maarata OLA Addis Ababa way qaban waayeen. Ethiopia way nidaysay. Marka that's very clear, Ethiopia way nidaysay, 120-ka malyuun cirka u qarxayaan. Marka hadday Amxaara moodayso inay Canfar ay ku shaqaysanayso, dekedaha la qabsanayso way halkaa, maya. Amxaaro Wello yaa noo dhaxaysa. Wello 95%-na waa Oromo, Oromiya. Amxaara halkaa bay ku baxday. Maca salaama, bye bye. Dese, Kombolcha, Bate, Shorobit, kullu intaasoo dhan waxay noqonayaan Oromiya. Marka Amxaara halkay nooga soo gali kartaa? Xaggey noogu iman kartaa? Meelba. Annaka waxaa nala darisa Tigree, Oromo iyo Soomaali bes, inteedaabaa heshiinayna. Marka Iraab Faarax Abubakar, abti waan ku salaamay, abti waan ku salaamay, khayr khayr abti, mahadsanid. Marka khayrkaa baa nii sheegayaa, waa lagu kala baxaya. Delegationka Maraykanka iyo Faransiiska, Yurubiyanka ee jooga maanta Addis Ababana wax kale maaha, saxeex oo bax baa laga leeyahay, aba saxeex oo waa lagu qaban. Laakiin waan waan iyo nabad baa la samaynayaa iyo 7 bilood bay socotay, ma soconayso, c'est terminé. Marka waad arki doontiin wuxuu Suldaan Cabdulla Dabarkaale nii sheegay. Wax badan baad aragteen, wax badan baad maqasheen, laakiin tanna aan iigu daraayo dhowaan caawa noqotaya, beri subax noqotaya, galabna noqotaya, ya bil bil laislama gaadhaya dagaalka. Qaybtii u horeysa ee defenskii ee Xumeera, borderkii Eritrea iyo Sudan iyo Etoobiya joogay waa la jebiyey, waa lasii socdaa. Oo aniga nii sheegay nigeer markay dhowr kun oo nin oo hubaysan oo tababar qaatay fiican yaa soo galay dagaalka. Ciidankii Eritrea ay joogay meeshaas iyakuna waa la jebiyey, wayna sii baxayaan. Salaamu calaykum Rashiidkii Siciidow, waan islaamay. Marka khayrkaabaa soo socda, khayrna naftiina u sheega, ogaadana waa muqadis. Abiye, Isaasa Foorki, Caaq Ismaaciil meesha inay ka baxaan waa muqadis. Ha Hiraab Faarax Abubakar, ha ina Addis Ababa way ku meegaarsan yihiin, way bala joogaan. Nabad sugidda maaragtay TPLF-ta iyo Oromadu Addis way joogaan, way dhex joogaan, lakin base waxay sugayaan qowmiyadahan maaragtay Yurubiyanka iyo Maraykanka unbay sugayaan Inaad seeriga lagu dhufto automatically way joogaan. Intan kale waa lasoo jilcinaya. Weli Amxaara yar quusan la, lakiin Amxaara maanta way quusatay, khalaas. Marka raggan imanka waxaa loogu yimiday oo loola joogaa Addis Ababa delegationka Maraykanka iyo Yurubiyanku inay ka saxeexaan inay baxsadaan oo ay diyaaradda saaraan sidii Mengistu Haile Mariam. Intaabaa hadhay abti, khalaas. Waana maqli doontiin saacadaha soo socda, maalimaha soo socda, Abiye baa baxsaday, Abiya baa la qabtay, iyo Abiya afgembi lagu bedelay, iyo Abiya afgembi lagu bedelo. Ciidan baa meeshii qabtay, waana laga tuuray raggii. Tigrena wuu soo galay, Oromona way soo gashay. Waaba intaa. Marka khayr baa soo socda. Anigaa nii sheegay, madaxiina meel ku qorta, saddexdaa nin ma joogayaan. Isaias Afwerki maalinta uu malqo TPLF iyo Oromo iyo alliancekii Amara, Somali, Cafar oo Addis Ababa qabtay, horuu ka baxsan, Casmara loogu tagay isagiyo wiilkiisa jananka ah. Caaq Ismaaciilna sheekadiisii uu shaarka bedelayo oran jiray, kii hooyaday qaba waa adeerkay, way dhamaatay. C'est terminé, Rachid, waniga kuu sheegay, c'est terminé. Les Tigréens, pratiquement à 75%, ils ont gagné avec les Oromos. Ils sont autour de Addis Ababa. C'est terminé. Et ils vont gagner. Et là, la délégation américaine et française, européenne, ils sont là uniquement pour que Abiy quitte le pouvoir de gré ou de force. C'est terminé. Puisque si on revient en arrière, depuis 7 mois, Abiy Ahmed, il faisait les allers-retours en faisant toute une manipulation. En disant, je vais faire la paix avec les Tigrés. Tout ça, c'était du mensonge. Téléguidé aussi par ceux qui sont au pouvoir, Amhara, Addis Ababa. Mais tout ça, les Américains et les Européens, ils en ont ras-le-bol. Et on ne veut pas arriver à ce que la capitale de l'Union africaine soit détruite comme Mogadiscio. Non. Ni les Américains, ni les Européens, ni les Russes, ni les Chinois sont d'accord, ni les 53 pays africains ne veulent la destruction de Addis Ababa. Impossible. Impossible. Et d'ailleurs, les deux seules forces qui peuvent s'allier comme ils l'ont fait et qui peuvent prendre le pouvoir aujourd'hui pour sauver l'Éthiopie de demain, c'est TPLF et OLA et OLF, Oromo Liberation Front. C'est tout. Il n'y a pas d'autre alternative. Sinon, c'est la guerre civile totale sur toute l'Éthiopie. Est-ce que vous vous rendez compte? 120 millions d'habitants, avec un taux d'alphabétisation qui est moins de 45 ou 50%, qui veut dire que ce sont des gens qui sont beaucoup plus en ethnie et tribalisme que être éduqués. C'est grave, c'est dangereux. C'est là où la Somalie a été détruite. Jusqu'à présent. Mais la Somalie, c'était combien? Moins de 25 millions. Et depuis 30 ans, ils sont en train de se massacrer. Vous pouvez imaginer l'Éthiopie? 120 millions, 85 cultures différentes, plus de 45 langues différentes, plus de 10 religions différentes. Ce n'est pas une bombe atomique, mais c'est plutôt une bombe thermonucléaire qui va détruire non pas uniquement l'Éthiopie, mais toute l'Afrique de l'Est, en passant par le Soudan, Djibouti, l'Érythrée, la Somalie, le Kenya et ainsi de suite, y compris du côté de l'Égypte. Si l'Éthiopie explose, y compris l'Égypte ne sera pas sans effet. Parce que au niveau de l'Égypte aussi, elle a ses propres problèmes internes qui sont graves. Vous savez très bien qu'une partie du Sinaï, elle veut décoller de l'Égypte. Une partie qui est en frontière avec le Soudan, pareil. Pour le Soudan, c'est pareil aussi. Il n'y a pas uniquement le Sud-Soudan qui est parti, mais il y a une autre partie qu'on appelle Kordofan, qui eux aussi veulent quitter le Soudan. C'est-à-dire que ce sera vraiment terrible. Et même si vous amenez 1 million d'Américains ou Européens, ils ne pourront rien faire. Ils ne pourront rien faire. Et surtout, C'est là où tous les terroristes du monde entier, tous les terroristes du monde entier, tous les criminels du monde entier, c'est là qu'ils viendront s'abriter. Ils pourront élire des mini-États. Parce que si l'Éthiopie explose, la deuxième configuration qui va se mettre en place, c'est de pouvoir avaler son voisin au niveau territorial. Oromo contre Afar, Afar contre Tigré, Tigré contre Afar, Amhara contre Tigré, Tigré contre Amhara, Oromo contre Somali, Somali contre Oromo, Benishangul, Wolaita, et ainsi de suite. Et ainsi de suite. C'est pareil. Pareil pour l'Érythrée. Il y aura Afar, il y aura d'autres ethnies qui sont en Érythrée, qui chacun voudrait demander son indépendance. C'est très grave. Alors c'est pour ça qu'il n'y a pas d'autre solution pour les Américains, Européens, pour qu'ils puissent éventuellement, en dernier recours, rentrer dans la guerre et se mettre aux côtés des TPLF et de l'Oromo pour prendre le pouvoir à Addis Ababa de force, s'il le faut. C'est fondamental. Et de casser l'armée érythréenne à coups de bombes de forces aériennes qui sont basées à Djibouti, que ce soit par les drones ou par les forces aériennes françaises, qu'ils puissent casser l'ossature de l'armée érythréenne. C'est fondamental. Je pense qu'à ce moment-là, c'est la dernière carte pour sauver l'Éthiopie. Pour sauver l'Éthiopie, c'est la dernière carte. Puisqu'en fin de compte, qui fout la merde en Éthiopie, qui continue à attiser la haine entre Amhara et Tigré, c'est Isaias Afwerki, c'est l'Érythrée. Il n'y a pas d'autre solution que de casser l'ossature militaire de l'Érythrée. C'est fondamental. Et c'est l'analyse que j'ai faite depuis belle lurette. Et que les Américains ont parfaitement analysé et ont compris, y compris les Européens. C'est là où, effectivement, il y a eu un consensus de paix et de compréhension entre les Russes, orthodoxes comme l'Éthiopie, et les Chinois qui ont investi des milliards de dollars et qui espèrent retirer le bénéfice. Parce que que vont gagner les Chinois si l'Éthiopie est à feu à sang? Non. Alors, si l'Éthiopie est à feu à sang, alors la route de la soie, elle est terminée, elle est fermée. Puisque l'objectif principal des Chinois, c'est l'ouverture de l'Afrique, en passant par Djibouti et l'Éthiopie. C'est tout. Bon, maintenant, tout ça peut se régler dans la seule condition de mettre ce gouvernement-là en place à Addis Ababa dehors. C'est tout. Parce que le peuple éthiopien ne veut plus de ce régime. C'est clair et net. C'est clair et net. Marka, mes chers compatriotes, merci pour votre écoute. Partagez au maximum, c'est très important parce que cela pourra sauver des vies humaines. C'est très important. Safiya Xuseen Cumar, inaabti waan ku salaamay inaabti. Soo dhawow. Soo dhawow inaabti, soo dhawow, insha Allah. Dhammaantiinba waan jecelahay. Comment le dynamique de la guerre a changé TPLF contre... Tout simplement, Rachid, c'est que quand on veut faire une guerre, il faut d'abord avoir confiance en soi. D'abord, faire une guerre contre qui? Un ennemi qui est venu de l'extérieur ou faire la guerre contre son propre peuple? C'est illogique et c'est contradictoire. L'armée éthiopienne, la politique éthiopienne, elle était basée contre la défense d'un ennemi extérieur, mais non pas une guerre interne entre frères et sœurs de même culture et de même religion et de même langue. C'était pas prévu. Et c'est pour ça que, effectivement, le régime Abiy et les Amhara extrémistes qui sont au pouvoir aujourd'hui à Addis, mais c'est là qu'ils ont fait un mauvais calcul. D'ailleurs, sur mes autres vidéos, j'en ai parlé en large et dans tous les domaines. Ce qui veut dire qu'en fin de compte, ce problème-là, il ne vient pas d'aujourd'hui, il ne date pas d'aujourd'hui, mais il date, si on revient en arrière. La destruction du régime de Mengistu Haile Mariam. Et surtout à cette période-là, où les Amhara étaient au pouvoir en totalité. Et ça, ils l'ont pas apprécié, ils l'ont pas avalé. Que les Tigréens alliés aux Érythréens et autres petites minorités de l'Éthiopie, puissent les terrasser. Et en fin de compte, c'est ce qu'on appelle, en termes gaulois, la vengeance, c'est un plat qui se mange à froid. Et depuis toutes ces années-là que les Tigréens étaient au pouvoir, eux, ils préparaient cette revanche d'aujourd'hui, qui est devenue mais vraiment une destruction de l'Éthiopie. Ce que Abiy et ces gens-là ont fait en 3 années de pouvoir, Mengistu Haile Mariam, en 17 ans de pouvoir, n'a pas égalisé. Et en plus, quelle hypocrisie quand ce gars-là, il a eu le Nobel Prize, hein, l'étoile de la paix mondiale, c'est le prix Nobel de la paix. Il y a eu des erreurs de tous les côtés. Et dans ce contexte-là, aujourd'hui, on est au bord de l'abîme. Soit cette clique de mafia, ils vont aller sortir, ils vont sortir, soit l'Éthiopie va se désintégrer. Et le choix est vite fait. C'est eux qui vont partir. C'est pour ça que la délégation américaine et européenne, elle est à Addis en ce moment pour trouver une porte de sortie pour que ces gens-là quittent le pouvoir, comme Mengistu Haile Mariam. Mais là, le problème, c'est que où ils vont se terrer? Personne n'en veut d'eux. Voilà, cher ami. C'est pour ça que je vous dis, quand on voit pratiquement sur le plan militaire la guerre qui est en Éthiopie, mais tous les militaires jettent l'éponge, jettent les armes et vont aller se rendre au TPLF ou aux Oromos. C'est clair et net. Et sur tout le front maintenant, le TPLF et les Oromos, ils gagnent. Et là, très bientôt, dans les 72 heures, vous allez voir que la frontière du triangle entre l'Érythrée, Soudan et l'Éthiopie, l'ouverture au niveau de Humera, elle sera prise par le TPLF. Fondamental. Et une fois que cette prise a été faite, c'est fini. Tout le pétrole, le gaz, les armes, hommes, tout ce que vous voulez, passeront par là et c'est direct sur Addis Ababa. D'ailleurs, Lalibela a été prise. Tous les autres parties, que ce soit Dessie, Kombolcha ou autre, c'est pratiquement en encerclement. C'est terminé, Inch'Allah. Voilà une petite analyse assez mesurée, mais dont vous pouvez comprendre les antécédents de A à Z. Que va devenir policy du DAT et celle du Kill Afar? Merci. C'est terminé. Les Afars n'ont pas le choix. Les Afars n'ont pas le choix. Cette guerre ne les concerne pas. Cette guerre pour travailler au service d'Abiy et pour les Amharas extrémistes, l'Afar ne le concerne pas. Les histoires ou la propagande, la manipulation en disant les Tigrés veulent prendre un territoire Afar, les Oromos veulent prendre un territoire Afar, ça ne fonctionne plus. C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est le même histoires qui ont été montées de toutes pièces à manipuler le peuple djiboutien, tout particulièrement les Afars de Djibouti, en ayant créé cette façon de dire le FRUD, le FRUD, le FRUD, et qu'en même temps, on préparait le terrain pour Ismaïl Omar Guelleh, et qui ont été massacrés, qui étaient le dindon de la farce, ce sont les Afars. Alors, on en a marre. On en a marre à ce que les Afars deviennent tout le temps les dindons de la farce. Le problème, c'est que on a un problème sur un contexte de maturité politique et sociale. Éducation. Et c'est là où le bât blesse, puisque quand vous prenez le triangle Afar, Érythrée, Éthiopie, Djibouti, ben, sur un contexte éducatif, mais on a toujours été ignoré au sein de l'Éthiopie ou de l'Érythrée ou de Djibouti. Pareil. Un peuple qui n'est pas éduqué, qui n'est pas formé dans un contexte mondial, ben, n'importe quel clochard qui vient au pouvoir peut le manipuler dans un contexte tribal, ethnique ou autre, y compris de corruption. C'est pour ça que les Afars paient le prix cher. Mais j'espère qu'ils m'ont entendu et que ce message sera traduit à bonne escience, à qui de droit, et que le peuple afar, d'après les informations que j'ai eues, il y a eu une réunion et des ententes, des négociations qui sont faites entre les leaders Afar au niveau tribal, Et pareil de l'autre côté au niveau tigréen. Et on a trouvé un terrain d'entente à ce que les Afars ne bougent pas de là où ils sont, les Tigréens, pareil, simplement, on fait semblant de se battre, juste le temps que les Tigréens et les Oromos puissent prendre le pouvoir et s'avancer et prendre Humera, Welkait, Dessé, Kombolcha et tout. Et là, vous allez voir un basculement total de l'armée fédérale, ou plutôt l'armée de la région Afar, qui vont partir en alliance avec les Tigrés Oromo. C'est certain, c'est en bonne voie, Inch'Allah. Voilà, mes chers compatriotes. Et Inch'Allah, que la paix revienne, comme dit Safia Hussein Omar. Oui, nous voulons la paix, mais la paix, pas dans tous les sens. Nous voulons une paix juste et que le peuple puisse s'unir pour déloger les criminels dictateurs de cette région de l'Afrique de l'Est. Nous en avons ras-le-bol. Et Inch'Allah, c'est en bonne voie. Inch'Allah. Wabillahi tawfiq, waxaan leeyahay khayr, merci infiniment. Je vous aime. Partagez, partagez au maximum. Parce que les paroles et les conseils du sultan Abdallah Deberkale, cela va dans le sens de la paix et cela va dans le sens pour l'amitié fraternelle de tous les peuples de la région. Inch'Allah. Wabillahi tawfiq. Khayr baan igaga tagayaa. Share garee. Et surtout, n'oubliez pas ma page YouTube, Sultan Abdallah Deberkale. Cliquez, aimez et partagez, Inch'Allah, puisque plus vous allez partager et plus il y aura un monde qui va écouter les conseils de Sultan Abdallah Deberkale, Inch'Allah. Et merci à vous, Rachid, Inch'Allah. Merci infiniment. Je vous aime et que Dieu vous bénisse et que Dieu nous bénisse. Wabillahi tawfiq. Khayr baan igaga tagayaa. Asalaamu calaykum.